Bismillaahi araxmaani araxiim. Kulanti wacan oo wanaagsan, daawadayaal. Waa mar kale iyo barnaamijkii faaqidada cayaaraha. Xubintan waxaynu ku eegi doonaa kulamada xiisaha leh ee koobka horyaalada Yurub ee caawa fooda laysdari doono. Xalay waxaynu ogeen wacdaro culus oo dhacay. Kooxa aan ku saadaalinayay horyaalkan in ay leeyihiin fursad aad u fiican ayaa guulo muhiima gaaray. Kooxda Man City oo horyaalka daafacanaysa, gurigeedana ku ciyaaraysay, xalay guul muhiima ayay gaartay. Sidoo kale kooxda Barcelona oo iyana gurigeeda ku ciyaaraysay ayaa wacdaro dhigtay. Waxaynu arkaynay inankii kooxda iminka kusoo biiray, Joao Felix, oo wacdaro dhigaya. Sidoo kale PSG iyo Kylian Mbappe ayaa guul muhiima gaaray. Kooxo kale dabcan way badiyeen, laakiin kooxihii aan saadaalinayay guulahaas muhiimkaa bay gaareen. Iminka xujadu waxay dul taal kooxihii kale ee aan saadaasha lahaa koobkan way ku guulaysan karaan, sida Bayern Munich, Real Madrid iyo weliba Arsenal. Marka caawa kulamada xiisaha leh aynu eegno. Waxaa la ciyaari doonaa sideed kulan. Guruubyada A iyo B iyo C iyo D ayaa fooda isdari doona. Waxaa wada ciyaari doona gruupka A, Galatasaray, FC Copenhagen, Manchester United oo marti u noqonaysa kooxda Bayern Munich. Gruupka B waxaa ku wada jira Arsenal oo horyaalkan Champions League ku soo laabatay kadib markii ay ugu dambeysay waxay ahayd oo garoonka Emirates Stadium laga shido astaanta koobka Champions League bishii March 2017-kii. Kooxda PSV Eindhoven ayay qaabili doontaa ee reer Holland. Sidoo kale Sevilla iyo Lens ayaa wada ciyaari doona. Lens waa xagga Faransiiska, Sevillana waxay ka socotaa Spain. Groupka C, Real Madrid ayaa Santiago Bernabeu ku qaabili doonta kooxda reer Jarmal ee Union Berlin. Sporting Bragana waxay qaabili doontaa kooxda Napoli. Sidoo kale waxaa ballansan groupka D, RB Salzburg waxay marti u tahay kooxda Benfica. Real Sociedadna waxay qaabili doontaa kooxda Inter Milan. Ciyaarahan markaynu si gaar ah u eegno, waxaa jira kulamo isha lagu hayo oo aad xiise u leh, qaarkoodna aan isdhihi karno xiise gaaray leeyihiin. Ciyaarta isha lagu hayo horta waa Bayern Munich iyo kooxda la yiraahdo Manchester United. Gruupkaasna runtii waa gruupka koowaad. Labadaas kooxood inay ka soo baxaan ayay u badan tahay, laakiin ciyaartan sidee bay noqon kartaa? Aniga waxay ila tahay horta Bayern Munich gurigeeda bay ku ciyaaraysaa. Harry Kane baa kusoo biiray, inkastoo galab galab ay ku jirto oo xitaa horyaalka Bundesligaha Jarmalka aysan ahayn Bayern Munichdii aynu niqin, Bayer Leverkusen ay isku dhegan yihiin, laakiin haddana wax kastaa ka imaan kara. Waa Champions League. Bayern Munchen waa naqaanaa inay tahay koox aad iyo aad u adag. Ciyaartan waxaan is leeyahay wacdaro ayay dhigi doontaa kooxda la yiraahdo Bayern Munchen, laakiin Erik ten Hag culays weyn baa saaran. Ciyaartii ugu dambeysay gurigiisa Old Trafford ayaa 3-1 waxaa kaga soo badisay kooxda la yiraahdo Brighton. Marka maxay noqon kartaa ciyaartan? Ten Hag 12 ciyaartoy oo ka mid ah safka koowaad ayaa ka maqan oo dhaawacyo ay ku maqan yihiin. Waxaa ka mid ah Raphael Varane, Mason Mount, Harry Maguire qudhiisa ayaa la sheegay inuusan u safrin magaalada Munich, taasina ay ugu wacan tahay dhaawacyada iyo xaaladda adag ee haysta kooxdan. Iyadoo marka Man United markeedii horeba xaaladda ku adkayd ayaa waxaa la leeyahay iminkana walaac weyn baa haysta. Ciyaartoyda kale maqan waxaa ka mid ah Antony, oo aan ognahay xaaladda haysata, gaar ahaan gabdho sheeganaya in uu gaboodfal iyo xadgudub u geystay. Sancho qudhiisa ayaa waxaa la leeyahay ciyaartoyda lamuusa tababaran. Sidaynu ka warqabno, Donny van de Beek isaga maba loo diiwaan gelinba inuu ka ciyaaro Yuruba ciyaaraha Champions League. Marka kooxda Man United iminka kaalinta 13aad ayay fadhidaa Premier League. Xaalad adag ayaa saaran. Kulamada anigu aan is leeyahay waxa ugu weyn ee dhibaato ku noqon kara waxaa ka mid ah ciyaartoydan dhaawaca, inkastoo laleeyahay Varane iyo Mason Mount waxay ka qayb galeen tababarkii ugu dambeeyey ee ay ciyaarayeen, laakiin haddana si wacan loomaho 100% in ciyaartan ay imaan doonaan, inkastoo laga yaabo in kulamada soo socda ay ciyaaraan. Marka Erik ten Hag markiisi horeba iyadoo xaaladdu ku adag tahay.
Ayaa kulankii ugu horreeyey Bayern Munich u tegaya. Harry Kane oo Premier League yaqaana oo kooxda Man United yaqaanana wuu jooga. Marka inkastoo Bayern Munichdii aynu naqaano aysan ahayn, laakiin haddana garoon qaylo badan Allianz Stadium bay joogtaa kooxda la yirahdo Man United. Anigu markaa u baqayaa runtii, laakiin haddii Erik ten Hag shaxdiisa uusan ku ciyaarin, kalsooni badanna kooxdiisa uu siiyo, uuna iska daayo shaxdan ah 4-1 oo is yiraahdo Casemiro keligiis ka hormari difaacyada, waa lagu guurayay. Aniga waxaan qabaa inuu ku ciyaaro 4-2-3-1, haddii kale 4-3-3 ama 4-4-2. Sidaas hadduu ku ciyaaro natiijo ayuu heli karaa, laakiin haddii uusan sidaasi samayn waa loo yaabaa. Waa hagaag. Ciyaarta kale ee xiisaha leh waxaa weeye garoonka Emirates Stadium. Astaanta Champions League ayaa mar kale kusoo laabatay. Ciyaartan waxaan ka warqabnaa PSV Eindhoven in hadda ka hor Arsenal ay ka reebtay ama xilli ciyaarta aynu kasoo gudubnay tartanka Europa League. Weliba Arsenal oo fursad fiican haysatay xilligaas, aad u fiicnayd, Premier League-na u dagaalamaysay, laakiin dhaawacyo ayaa helay waana laga badiyey. Aniga marka sida ila tahay ra'yigayga, Arteta tiim adag buu safan doonaa ciyaartan. Dhaawaca ugu weyn ee Arsenal iminka ay qabto waa ciyaartoyga la yidhahdaa Martinelli. Martinelli maanta uu ka hadlaya Arteta, wuxuu sheegay in dhaawac muruqa uu qabo. Wararka qaarkood waxay leeyihiin waxaa laga yaabaa inuu soo laabto ciyaarta Tottenham. Marka anigu ismelihi ciyaartan uu ciyaarsiin doonaa. Wuxuu sheegay inuu lagu samayn doono baaritaano dheeraada, la ogaan doono dhaawac intuu uu la egyahay, laakiin kulankan inuu ciyaaro waa xilli hore. Dabcan muruqna mar haddii arrinta meesha soo gasho waa ilaa 3 toddobaad ugu yaraan. Haddiiba uu yimaado ciyaarta Tottenham ayaa macquul ah. Dhinaca kale waxaa sidoo kale isha lagu hayaa goolhayaha David Raya. Miyaa lagu bilaabi doonaa mise Aaron Ramsdale? Anigu waxaan is leeyahay Arteta waxaa laga yaabaa inuu ku adkaysto Raya inuu safo, maxaa yeelay Ramsdale waxay u badan tahay in horta la tuso muhiimadda ay leedahay fudeedka uu joojiyo. Waa goolhayo fiican runtii, mararka qaarkood kubadaha uu badbaadinaya aad bay u fiican yihiin, laakiin xogaa fudeed baa ku jira. Marka in la tuso in nin kale meesha uu joogo ayaa muhiima. Isla maantana waxaa soo baxay warar kale oo ku aadan in la qiimeynaya xaaladiisa, oo koox ayaaba isha ku haya mar horeba. Waxaa ka mid ah Bayern Munich, waxaa ka mid ah Chelsea oo dirbowa bilaabay inay la socdaan xaaladda Ramsdale. Khilaaf miyaa jira mise Arteta wuxuu ugu talagalay arrintan inuu ninkan ku xanuujiyo? Haddii marka uu is yiraahdo Arteta intuu u taga albaabka u gargaraaco yiraahdo anigu fadhin maayo kaydka, waa inaa ciyaaraa, dood ba imaan karta. Waa sida Martinez oo kale markuu Aston Villa aadayay. Taas marka waa laga yaabaa inay noqoto arrin ay wax ku yimaadaan. Aniga waxaan isleeyahay ciyaartan caawa Mikel Arteta wuxuu ku bilaabi doonaa Gabriel Jesus. Nketiah hadduu ku bilaabo wuu ku bilaabi karaa, oo xitaa waa arrin fiican hadduu ku bilaabo oo Gabriel Jesus inuu u deysto ciyaarta Axadda Tottenham ay ciyaari doonto. Taasna runtii aad bay muhiim u tahay. Weliba Tottenham oo nasatay ayaa u tegi doontaa Arsenal. Marka aniga sida ila tahay Gabriel Jesus buu ku bilaabi doonaa, labada garabna wuxuu dhigan doonaa Trossard iyo Saka, dhexdana wuxuu dhigan doonaa Fabio Vieira iyo ninka la yiraahdo Odegaard iyo ciyaartoyga la yiraahdo Rice ayuu ku ciyaarsiin doonaa. Haddii Kai Havertz uu ciyaarsiin, aniga mushkilo uma arko. Kulanka ugu horreeya Champions League inaad badisa waa muhiim, laakiin dhowr kulan baa jira, laakiin meesha muhiimka waa Premier League, Tottenhamna ay kacsan tahay. Marka PSV Eindhoven waa koox runtii inkastoo ciyaartoy badan laga kala gatay, laakiin haddana weli way is haysataa kooxdani, waxayna ku ciyaari doontaa pressure. Arsenal gurigeedii bay joogtaa, runtii taageerayaasha laftigeeda culayskeeda ay leeyihiin. Taana waxaan isleeyahay inay culays noqon karto. Ciyaarta kale isha lagu hayo waa Real Madrid. Union Berlin laftigeedu koox sahlan ma ahan, waana koox runtii shidan badan oo dhibta kooxaha kale. Markaynu eegno xagga horyaalka Bundesligaha Jarmalka, oo kooxdan wacdala dhigaysa xilli ciyaareedkii aan kasoo gudubnay, inkastoo hadda afartii kulan ay ciyaartay labana ay badisay, labana laga badiyey, laakiin haddana kaalinta sideedaad bay ku jirtaa. Koox marka runtii fiican weeyaan, inkastoo dee Real Madrid gurigeeda la joogo. Real Madrid waan ka warqabnaa, iminka kaalinta koowaad bay ku jirtaa horyaalka waddankaasi Spain ee La Ligaha, meesha Barca Barbardhac ay gashay, iyadoo shantii kulanba way badisay, weliba 10 gool bay dhalisay. Inkastoo Barca ay badan tahay goolashay dhalisay oo 13 gool ay dhalisay Barcelona, haddana laakiin 15 dhibcood bay leedahay, waana kooxda keliya ee La Ligaha Spain shantii kulan ee ciyaartay badisay. Marka koox la sahlan kara ma aha. Rag badan baa ka maqan xagga weerarka oo kale, aniga isha ayaan ku hayaa, laakiin waxaan is leeyahay koox la sahlan kara ma ahan. Marka laga taga intaas, waxaa kaloo isha lagu hayaa kulamada Champions League ee caawa dhici doona. Ciyaarta kale waa Napoli iyo Braga. Napoli on ka warqabna, xilli ciyaareedkii hore meel fiican bay joogtay, Serie A-gay ku guuleysatay. Sidoo kale Real Sociedad iyo Inter Milan ciyaar adag weeye qudheedu. Benfica iyo Salzburg waa ciyaar adag. Salzburg waxaan ku naqaanaa weerar, ciyaartoy da'yar bay haysataa, ciyaartaasna isha lagu hayaa. Marka dabcan saddexdii lixdii kooxood oo aan sheegayay, Bayern Munich iyo Arsenal iyo Real Madrid, caawa ciyaarayaan. Xalayna saddex ay ciyaartay, waa Man City iyo Barcelona iyo PSG. Lixdaas koox ayaa anu u saadaalinayaa Champions League. Waa sii qiimeyn doonaa markii la gaaro wareegga 16-ka siday u kala hari doonaan iyo inaan soo reebo kooxaha qaarkood. Laakiin lixdaas kooxood saddex ka mida waxbayna tuseen xalay, saddexdan kale caawa maxayna tusi doonaan? Waa su'aalahan isweydiinayno. Haddii aad taageersan tahay kulamadan caawa, sidee u aragtaa kooxdaada? Maxaad u rajaynaysaa? Xalay haddii aad taageersaneed kooxihii ciyaaray mid ka mid ah, bal inala wadaaga ra'yigaaga, wixii aad ka aragtay kooxdaada, qaybta faallooyinka. Aad baad u mahadsantihiin. Waa inoo falanqaynta caawa. Intaas ayaan kusoo gabagabeynayaa falanqayntan kooban, waana ku mahadsantihiin daawashada barnaamijka. Nabadgelyo.
Ku soo dhowow Safari Remit. Warkii ugu mudnaayo weligaa aad maqashaan hadda kuu warramaya ee kaalay u hesho Safari Remit. Haddii aad ku nooshahay dalka UK, Safari Remit waxay kaa caawinaysaa inaad lacag u dirto ehelka kuu jooga Geeska Afrika sida Kenya, Soomaaliya, Uganda, Jabuuti, Itoobiya, Suudan, South Sudan, Tanzaniya iyo weliba dalka Turkiga si fudud oo qiimuhuna jaban yahay. Macaamiisha cusub waa khidmad la'aan saddexda jeer ugu horraysa lacag diristooda. Isticmaalka Safari Remit waa mid aad u sahlan, waxaana kaa xigta inaad booqatid www.safariremit.com. Waxaadna ka geli kartaa laabtoobkaaga, mobilkaaga ama iPad-kaaga meel kasta oo aad joogto. Safari Remit hadda adeegeeda waxay ka bilowday dalka UK, mar dhowna waxa ay ku baahi doontaa dhammaan waddamada Yurub iyo Waqooyiga Amerika. Safari Remit, rugta lacag dirista ugu fudud, baahitiraha baahi loo qabay. Safari Remit waa Imara Luxury Homes Limited. Halkii aad dhegaysiyo hoygaad u baahnayd haddaan kuu hayaayo, waa himiladaade, ku soo hiro Imara Luxury Homes Limited. Anigoon waxba hayn intaad haybin lahayd, haddaba kaalay hoy ka carbuuno Imara Luxury Homes Limited. Hoygaaga quruxda leh halka aad ka helaysaa waa Nairobi, ee ha ka maqnaan Imara Luxury Homes Limited. Halkudhigga Imara Luxury Homes Limited waa hoygu waa muhiime, hanti yeelo. Xafiisku waxaa ku yaalaa Lenana Road, Hurlingham, Nairobi, Kenya. Kala xiriir telefoonada shaashadda kaaga muuqda.